Iyagoo leh waxaanu nahay dunida horu martay baa deeq la siiya oo daasad loogu ridaa, because maciishatan danka, nolol adag, waayo dadka halkaa ku nooli noloshoodii waa la adkeeyey. Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Kii rabbigii dadka gaajadana ka biinayey, cabsidana ka fogeynayay, ammaanka siinayey, ayaa iyaga ku beeray juuc qalbiyana iyo khawf abadiya. Inuu yidhaahdo caasimad uma aha muslimiinta in lagu sujuudo, caasimadu ma aha muslimiintu inay gacanta ku hayaan, caasimadu ma aha Ilaahay iyo qur-aankiisa iyo siduu sheegay, caasimadu ma aha dadka muslimiinta, caasimadu ma aha. Ee waxay caasimadu tahay odaygii sahyuuniyadda aasaasay, waxay caasimadu tahay King David iyo caruurtiisii, waxay caasimadu tahay reer Towraa. Lagu sujuudi maayo caasimadan ee gidaarka madaxa saa loo saaraya qoladaasaa leh. Waxaan ka markhaati furay Ilaahay, waxaan u markhaati furay reer Bani Israa'iil, waxaan ka markhaati furay muslimiinta oo 1400 oo sano ay isku haysteen masaajidkan. Waxaan u markhaati furay reer Bani Israa'iil, waxaan ku wacad furay qur'aankii, waxaan u markhaati furay kitaabka Towraa inay caasimadiisu tahay magaalada Qudus. Magaceeda ugu yeedh markaa, call it what it is, magaceeda ugu yeedh. Waa nacdal weeye. Annaguna muslimiin baanu nahay, waxaanu leenahay naclat Allah calayka xataa yowm addiin, nacdali korkaaga ha ahaato xataa yowm addiin. Waayo intaad sheegtayba waa been, been baad sheegtay, been baad sheegtay. Balaayaan kaa qoslinna balaaya maaha, been baad sheegtay. Ilaahay warkiisana been baad ka sheegtay, muslimiinta markhaatiga beentaad ku furtayna waa been, qur-aanka inaad tiri Tawraa magaalada lana waa been, muslimiintu ma lehe reer Bani Israa'iil baa lana waa been, qabiilkaasi ma lehe muslimiintaa leh, Tawra ma lehe qur-aankaa leh, caasimadu ma aha Yuhuudda, muslimiintay u tahay. Saxdii waa taa. Cimriga intaan jira cirada aan leeyahay caqiidada islaamka oo laysku caayo maan arag. Caruurtii sahnuuniyadda ayaa la odhanaya ictiraaf, ictiraaf lagu qufilay, markaasay culimmadii caayaya. Inta Ilaahay qur-aanka ku qoray da'da aan leeyahay cirada garhka iga soo baxday, caqiidada islaamka oo laysku caayo maan arag. Dhagahayguna ma maqal, mana arag, mana maqal. Ilaahay ka baqda. Suurat Hiblaayo waxay tiri aabihiin ictiraaf diid, aabaha dambaad leedahay. Deetana markaasa baalduweyne qoosha laysku qooshayaa, qoosha ila iyagaa loo soo qoosho, malcamadaha loogu qooshay oo brainwash lagu sameeyey oo container lagu qufuleeyey. Markaase intay wixii isku dardaraan sida suuluuga ayay deetana ku odhanayaan, dee haya Xamar, waar aayadan Ilaahay baan kaala hadlaya, maya dee Daarood iyo Hawiye, war aayadan Ilaahay, dee Erdogan, war aayadan Ilaahay, Baxrayn dee, war aayadan Ilaahay, Imaaraad dee. Markaasuu dee qac qub qac dee yaa yatuha nafs alfaasida. Markaasay kolba gidaar iska soo jaraysa, iyadoo intaa ka meeraysanaysa kalimaat Illaahi wa aayaatih, iyadoo intaa ka meeraysanaysa xaqa, mooraalka, damiirka, soomaalinimada, sharafta, cisiga iyo habka iyo waxa weeye jannada ka meeraysanaysa, ayay dullinimada, addoonsiga, sahyuuniyadda, iimaan darrada, akhlaaq darrada, Ilahay inaynu arsaaqad bixiyo xataa garan mayso. Yaqiin ma laha, maa cindahum yaqiin. Yaqiintaa laga dilay oo laga baabiiyey, container baa lagu xidhay. Markaasaa yaqiintii islaamnimada lagala dagaalamay. Ilaahay inuu yahay ka waxa weeye raxmadda keena ayaa lagala dagaalamay. Nabi Nuux muxuu ku yihi qowmkiisa? Istakfirulaysta, roob baa idin soo diiyey, nimcadaydu geli, waxa weeye awlaad iyo carruurba waa laydin barakay. Qultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istakfirulaystum baa laydinku yidhi. Yacni ma yaqiintaasaa garan weydeen ina Ilaahay dariiqa saxa idinku duwo? Nin weyn baa maanta ila hadlay, balaayaan kaa qusli, balaaya maaha. Wuxuu igu leeyay, waree Liiban saan hee. Markaasuu yidhi daweyn ogna inay qalad tahay, dee isagun baa naarta inoo gelaya. Haddama la socota adiga walaalka inaan isku si laydin xisaabaynin. Shaki kama jira inuu naarta ninkaasi galay, laakiin isaguna naarta haynoo galo, inaguna aynu faa'iidada qaadan. Hadda waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tabtaasaa laygu yidhi. Weliba de qof dowladda taageersan weeye, de ma sheegaye. Aqsimu billahi alcaliy alcadiim, saacad baan la yaabanaa.
Innagaa faa'iidada qaadanayna, isaguna naarta inoo galo oo saana oo ilaahayna. Markaasuu kulle marka aniga waani buu islahaa. Markaasuu saana dee ilaahayna. Markaasuu ma la socota walaalka iyo adiga inaan isku si lagu xisaabinayn ood camalkiisa qaadanayn, adna cirhaad ka sheekaynaysa. Marka inaguna faa'iidada aan qaadanay, isaguna naarta inoo galo. Can you believe? Way sheekadii iigu waalnayd aadama aan maqlo, because taageeridda aad ku taageeraysaad leedahay naarta ha ku galo, ha ku socdo, wuxuu soo qaada ee naarnimada ah ee lagu ku gaaloobayna aan ku taageersanaado oon wax ka sugo, dee taa lafteedu waa halis. Culimada weydiiya, adigiibaba u qirayoole dee isagaa inoo gaaloobay. Anigu kurtu inoo dhigtay buu yidhi, de naarihii jahannabu afka la galay buu yidhi. Laakiin inagu wixii la keenaa aynu iska qaadano, imeed iska aamustid buu ku leeyahy Liibaano. Isaguse waa ahlu naar oo shaki kama jira buu yidhi. Anigana lay weydiin maayo, adigana lagu weydiin maayo, adigana lagu weydiin maayo buu ku leeyahy Liibaano, anna lay weydiin maayo. Weli cilmigaa miya adduunyada ku aragteen? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun wa subxaanaka rabbi alcisati camaa yasifuun, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Adduunyada waxsaa u sheekeeya. Haddaba faa'iidadu maxay tahay? Aan hadalkii ninkaa ku noqdo. Faa'iidada annagaa qaadanayna. Dee walaal, waxbaba lagama faa'iido. Wax allaale wax laga faa'iidaa walaala maba jirto. Wax allaale wax laga faa'iidayaa oo laga faa'iidayaa maba jirto. Maxaa laga faa'iidaa macaasida Ilaahay? Adaan ku weydiiya, inaad caasido rabbigii ku abuurtay maxaad ka faa'iidaysaa? Haddii shalay danabyadii Hargeysa ka dhacayay iyo gobollada Somaliland aa wada baqateen oo tidhaahdeen isagaa keenay, haddii xanuunada yacni maanta idin haysta iyo fakhriga iyo sixir bararka iyo nolosha adag ee idin haysata aad dhaqaaqdaan oo tidhaahdaan macsi Ilaahay iyo inaanu Ilaahay dafirno oo aanu reer Towraad iyo khayrilmaqduubi calayhim baanu masaajidkii siinay nolosha.
Liibaan Alcadaala waa ninka keliya ee maanta ka run sheegayo waxyaabahan maanta ee qolyahan Isaaq ee aadka ula wareeg dhawanayaan. Ninka hadda adeertan uu ka sheekeynayo kuwo lamid ah ayaan aniga qudhayda waxaa arkay ka sheekeynayaan waxyaaba noocaas oo kale ah. Dadku leh ninka maanta madaxda u ah ee weliba doontay nimankaa koofiyad yartaa aqoonsi u doontay ayaa waxay leeyihiin isaga cadaabta ha doonto, annagana faa'iidada aan qaadano. Bal ka waran, bilaahi calaykum, waa caqliga nimankaa maanta la isleeyahay ummaddan Soomaaliyeed, yacni waa dadka lala doonayo Soomaalinimada, yacni xaggooda inay kasoo dhalato la doonayo wey. Waa dadka la doonaya jidka Soomaalinimada in lagu soo rido, dadka la leeyahay war kasoo leexdo, kasoo weecda halkaad ku socotaa, dadka la leeyahay wey. Waa dad yacni doonayo inay yidhaahdaan Cabdiraxmaan Cire asaga cadaabta ha doonto, annagana faa'iidada aan qaadano. Dee xaqiiqatan waa ninkaa yani waxaa weeye haddeertaan noo dhaaranayo aad maqlaysaan waxyaabuhu ku hadlay wey, oo weliba aad arkaysaan, aad yani ila maqlaysaan. Waad dareemi kartaa marka reerkan Isaaq meeshay taagan yihiin iyo halka ay joogaan. Dabcan aniga waxaan dareemi karaa oo aan fahmi karaa reerkan Isaaq yani waa uu lagu daalayaa ma ogiye inaysan rabin xaqiiqda dhabta, inaysan rabin inay fahmaan waxa maanta la doonayo in ummad ahaan loo sheego, waxyaabaha la doonayo aakhiradan annaga aan leenahay war aakhira ka baqa, war cadaab baa dambayso, war maalin baa dambayso aad u weyn, waxyaabaha la leeyahay oo dhan oo Ilaahay ka cabsada la sheegayo inay dadkan aaminsaneen ayaan aad u hubaa. Waayo waxaan ogahay dadkan meeshay ku socdaan inaysan ahayn waddadii saxda. Ayaga waa og yihiin, ayaga waa og yihiin, xaqiiqda dhabta jirtana waa og yihiin. Laakiin sida markay yacni waxaa weeye maanta ay u hadlayaan ee hadalku dhigana markaad u fiirisid, waxaad is leedahay allaylehe dadkan iyagaa xagey ku socdaan, se maxaa ka qaldan? Wax badan baad isweydiisaa, laakiin waxba kama qaldano. Waa dad doortay oo keliya Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisii inay ka doortaan ayaga ra'yi ahaan waxay aaminsan yihiin iyo shakhsi ahaan qaabkay wax u jecel yihiin inay wax u qaataan. Bal Ilaahan kugu dhaariye, bilaahi calaykum, hadalka isaga maxaad ku tilmaami lahayd? Muuqaalka dabcan aniga meeshaan ku yaabaan fadhiyaadaan kaaga tegaya oon ku leeyahay bal miisaan hadalka isagoo yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma cadaabo kuwan iyaga dartood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed sal ly slam ballan buu ka qaaday inuusan ummaddan uusan halaagin sida ummadihii hore uu halaagoo kale, laakiin waxaan ognahay kuwan dartood inay musiibooyin fara badan ay noogu imaan doonto. Xaqiiqatan waan dhici doontaa. Bal adaan kaaga tegaya muuqaalkan, intaan midka xigaan kulmi doono, bal meel dheer noo gaarsiiye.